Idilhaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa nabad, waa mar kale iyo barnaamijkeeni maaweelada carruurta oo hadahan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Maxamed Faarax.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.
Barnaamijkan aan ku soo gudbina madadaalowna la wadaaga Xasan Maxamed Maxamuud Dhiilood oo carruurta u soo jeediyey sheekooyin iyo sheekooyin ay carruurta kaga qayb qaataan barnaamijka ayaa toddobaadkanna waxaan idiin haynaa xadiis iyo nashiidooyin. Waxaana xadiiskaasi inoo haya Maxamed Cabdulaahi Xasan, waana wiil daayar oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyna aynu ku horeyna dhinaca madadaalada iyo sheekooyinka uu inoo hayo Xasan Maxamed Maxamuud Dhiilood oo inooga sheekayn doona sheekadii taxana aynoo ahayd.
Dhul la odhan jiray Dastabaad ayaa waxaa ku noolaan jiray nin taajir ah oo xoolo badan haysta, wuxuuna lahaa laba wiil. Markii ay haddaba koreen ayay ka shaqo bilaabeen xoolihii aabbahood, laakiin ma ay keenin xirfad ay xoolihii ku kordhiyaan. Aabbihii wiilashii wuu canaantay oo wuxuu siiyey waano, iyagiina way qaateen waanadii iyo wixii aabbahood u sheegay. Waxaana safar ganacsi kaxeeyey kii weynaa, isagoo ku wajahan dhul la odhan jiray Maswar. Wuxuuse kala kulmay jidkii uu qaaday dhul qoyan oo dhoobo aad ah leh, wuxuuna watay oo safarka u adeegsanayay laba dibi iyo gaadhi faras ay jiidayaan. Labada dibi mid waxaa la odhan jiray Shansabatta, kan kalena magaciisu wuxuu ahaa Nandabah. Waxaa dhooqadii ku limaday oo ka bixi kari waayey dibigii Shansabatta. Ninkii ganacsadaha ahaa iyo raggii la socday waxay isku hawleen inay dibiga ka saaraan linka. Inkasta oo ay aakhirkii ku guulaysteen, misna dibigii wuxuu noqday mid jiidjiidkii la jiidjiidayey ku taagdarroobay oo socod hedin waayey. Ganacsadihii wuxuu ku reebay nin shaqaalihii ka mid ah oo uu ku yidhi, ag joog dibiga oo marka uu bogsado soo kaxee oo naga daba keen. Ninkii shaqaalaha ahaa markuu habeen iyo maalin cidladii dibigii dul joogay ayuu baqay oo iskaga tegey, isagoo ka daba tegey safrihii. Taajirkiina been u sheegay oo yidhi dibigii bakhti. Dibigii wuu raystay oo ladnaaday markii ninkii ka tegey, oo wuxuu bilaabay inuu u cararo madaxaa bannaan ilaa uu ka gaadhay meel baad iyo biyo badan oo barwaaqo adduun ku dhan tahay. Muddo yar gudahoodna wuu naaxay oo xoogsaday, wuxuuna bilaabay inuu geesihiisa dhulka ku qodo oo goolaaftamo, isagoo cod dheer ku banaaxiyaya. Waxaase meesha uu tegey degganaa libaax boqor ah oo magaciisa la odhan jiray Bankalah, oo meesha ku amarku taaglayn jiray, wuxuuna u arrimin jiray dugaag fara badan oo ay ka mid ahaayeen dhurwaayo, dhidarro, shabeello, dawacooyin iyo kuwo kale oo habar dugaag ka mid ah. Wuxuuna ahaa libaaxu mid isla weyn oo kibir badan oo keligii taliye ah. Haddaba markuu maqlay banaaxigii dibiga, uuna ahaa midaan weligii dibi arag, banaaxina maqal, ayuu cabsaday oo fajacay, wuxuuna dhibsaday codka aanu garanayn waxa uu yahay.
Wuuna qarsaday in cabsidiisa dugaaggu ogaado. Markaa wuxuu iska joogay xaruntiisii oo wuxuu joojiyey socodkii iyo timishlihii uu samayn jiray. Waxaa xusid mudan in dugaagga ay ka mid ahaayeen laba dhidar oo walaala ah oo midkood la odhan jiray Kalilah, kan kalena Dimna. Waxayna ahaayeen laba ra'yi iyo aqoon leh. Waxaase jirtay in Dimna ay ahayd labadooda tan ugu damaca waalan oo aan ku qanacsanayn booska ay kaga nool yihiin bulshada habar dugaag. Waxay ahayd mid doonaysay inay boqorka ka agdhowaato oo talada wax ku yeelato. Libaaxu war kama uu hayn jiritaankooda iyo damaca ku jira midna. Haddaba Dimna waxay Kaliila ku tidhi, walaal iiga warran, waxaan arkaa libaaxii oo ku maxbuus ah xaruntiisa oo joojiyey dalxiiskii iyo damaashaadkii uu samayn jiray. Maxaa ku soo kordhay? Kaliila waxay tidhi, waa maxay su'aashan aad i weyddiinayso iyo faralagalka wax aan shaqadaada ahayn? Innaga arrinkeennu waa nabad. Waxaan ku nool nahay ka soo horjeedka xarunta boqorka. Waxaan cunnana waa haysannaa. Dibna kuma qancin hadalkii walaasheed ee waxay aadday libaaxii ilamaa ay uga soo gasho oo salaan ku gaadho. Libaaxii wuxuu weyddiiyey kuwo ku dhowaa oo shaqaalihiisa iyo madax la fadhiday ka mid ahaa, waa tuma tani salaamaysaa? Waxay yidhaahdeen, waa ina hebel hebel. Libaaxii wuxuu yidhi, haa, aabbaheed ayaan aqaannay. Oo wuxuu ku yidhi, xaggee jirtay? Dibna waxay ku jawaabtay, maalin kama tegin albaabka boqorka, oo weliba waxaan ahaa heegan sugayey inay timaaddo arrin indhaha boqorka soo jiidata oo aan ka tala bixiyo. Waayo albaabka boqorka waxaa buuxsha arrimaha oo lagaba yaabo in looga baahdo mid aan ku baraarugsanayn. Waxaaba suurtowda in mid derajo hoose uu keeno wax micno weyn sameeya. Maxaa jira qoriga jabka ah ee lagu tuuro meel cidla ah waxaa suurtowda in loo aayo oo la isticmaalo, haba lagu dhukaydee. Xayawaanka wax yaqaannaa dhib iyo dheefba waa leeyahay oo waa keeni kara. Markuu maqlay hadalkeedii libaaxii ayuu u bogay, wuxuuna ka codsaday inay ka mid noqoto kuwa la taliya ee u nasteexeeya. Markii haddaba ay isla keliyaysteen oo laga kala tegey oo ay isla cidloobeen, ayay Dibna waxay libaaxii ku tidhi, waxaan arkay boqorka oo xarunta iska yuurura oo aan dalxiisayn ee maxaa jira? Libaaxii isagoo ka cabsanaya inay ogaato sirtiisa ayuu yidhi, waxba ma jiraan, anaa iska jeclaystay inaan nasto hawlaha oo igu badnaa awgood. Iyadoo hadalkii halkaa marayo ayaa dibigii banaaxiyey oo dinaahiyeeyey banaaxi aad u badan. Libaaxii ayaa hinraagay oo isku dayey inuu qariyo cabsida ay naftiisu dareemayso oo aanay ogaan Dibna oo markaa la joogtay, oo yidhi, qayladan aan maqlayo waxa ay tahay garan maayee, waxaanse u malaynayaa in sida ay u weyn tahay uu xayawaanka samaynayaana u weyn yahay. Hadday sidaa noqoto, halkan inooma ahaan doonto meel aan joogno. Dibna ayaa tidhi, oo sidaasi aan ahayn ma laga yaabaa inuu boqorku arko? Libaaxii ayaa yidhi, sidaasi aan ahayn uma arko xaalku inuu yahay. Dibna ayaa tidhi, haddii uu boqorku doono inuu ii diro xagga qayladu ka yeedhay oo boqorkuna halkiisan iska sii joogo ilamaa aan jawaab shaafisa ka keeno, waan yeeli lahaa. Libaaxii ayaa yidhi, yeel oo soo ogow. Dibna way tagtay, waxayna gaadhay meeshii uu dibigu shansabadta ka banaaxiyeyey, waxayna la yeelatay waraysi iyo baaqbaaq yeelkeedii. Markii ay Dibna ku soo noqotay libaaxii oo u soo gashay, libaaxii wuxuu ku yidhi, bal warran oo maxaad soo aragtay? Dibna waxay tidhi, waxaan soo arkay dibi oo wixii aad maqlaysay isaga ayuu ahaa. Libaaxii ayaa yidhi, oo maxaa haya oo uu la qaylinayaa? Waxay tidhi, dhibi ma hayso, waan u tegey oo u dhowaaday, waan la dooday sidii dad isku fac ah, waxba ma samayn mana samayn karo.
Dhanka kale iyo barnaamijkeena maaweelada carruurta iyo dhinaca sheekooyinka carruurta kaga qayb qaataan barnaamijka, Maxamed Cabdilaahi Xasan waa wiil da'yar oo wax ka barta madarasada Daaru Dacwa ee magaalada Hargeysa. Wuxa uuna toddobaadkan kaga qayb qaadanaya barnaamijka nashiidooyin iyo xadiis ka hadlaya toddobada shay ee maalinta qiyaamaha uu Ilaahay ku hadhaynayo. Waana kan isagoo u soo jeedinaya asxaabtiisa barnaamijka dhegaysanaya si ay uga faa'iidaystaan xadiiskan qiimaha badan ee u wariyey Abu Hureyra radiallahu canhu.
تحية تأتي من صميم القلب، تحية لو رفعت إلى السماء لكان قمرا منيرا، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام.
Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa xadiis qiimo badan, wuxuuna ku bilaabmayaa sidan: Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiy. Abu Hurayra wuxuu ka soo wariyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: sabcatun, toddoba, yudilihum Allahu, Ilaahay u hadhaynayo, fii dillihi, weliba hadhkiisa ugu hadlaynayo, yowman, maalintaasoo laa dilla, una hadh jirin, fii dillihi, hadhkiisa mooyaane. Toddobadaa Ilaahay u hadhaynayo waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, imaamkii caadilka ahaa, sida madaxweynaha. Madaxweynuhu waa inuu caadil noqdaa. Ka labaadna waxaa weeji washaabu nashaa fii cibaadati rabbihi, wiil yar oo dhalinyaro ku barbaaray cibaadada caabudidda Ilaahay. Ka saddexaadna waxaa weeji rajulaani taxaabaa fillaahi ijtamacaa calayhi watafaraqaa calayhi. Waa laba qof oo isku jeclaaday Ilaahay dartii, ku kulma Ilaahay dartii, kuna kala tegay Ilaahay dartii. Ka afraadna waxaa weeji rajulun dalabatu ay ka dalbatay imra'atun, gabadhi, daata mansabin, oo weliba qoys taajiriinni ka soo jeedo, wa jamaalun, weliba qurux badan. Weliba qaala, ninkii uu ku yidhaahday: innii akhaafu llaha, Ilaahay baan ka cabsanayaa. Ka shanaadna waxa weeji wa rajulun, nin, tasadaqa, sadaqaystay, akhfaa, weliba isagoo qarinaya. Wuxuu sadaqaystay isagoo qarinaya, xataa ilaa laa taclama, ayna ogaan, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu yamiinuhu, waxay bixisay midigtiisu ma oga. Wa rajulu, nin, dakara Allaha, Ilaahay xusaya, khaaliyan, isagoo cidlo jooga, fafaadad, weliba ay ooyayaan, caynaahu, labadiisa indhood, oo Ilaahay dartiiba labadiisa indhood u ooyaan.
Islaamku asaaskeena weeye, Ilaahay baa sheego, Qur-aanku ku sheegay, axaadiista nabiguna taala cadeeye, waaya cadeeye. Ardayda bulshadu cilmi baanu leenahay, anfac buu noo leeyahay, ansax buu noo leeyahay. Maxadkeena Daaru Dacwa seedu cel durduraya kasarimudayase ay hareera joogto, ay hareera joogto, kasarisa gacalkuna waa jani baxaysa. Waa taa waxbarashadu iyo karinta noloshu, ogow waa kalsoonida gobolkoraya korasada aqoonta, aayihiina ka tashada. Kasanama waa cudur, kama waa isyeelyeel, hurda waa hadhowto, kali kugu ahaatee. Nuurkii Islaamkow, adigoo maqanba lagu sii adoonsaday, maalmooyin badanba dadku ka arkeene. Maalmaha Ilaahay toddobada ayaamood qaar baa astaan leh, isnibaad ka dhalato, isnibaad ka dhimato.
Xishoodkiyo diinteena, xijaabkiyo asluubta, waxaa kugu hagaaya Daarul Dacwa. Xafiiskii maamulka, galaasyadii aqoonta, daraadiyo xafladiyo diinteeni Islaamka, waxaa kugu hagaaya Daarul Dacwa. Mudiirkeena Rooble mahadban u hayna, Allow dhaaskaskiisa Raxmaanow uronow. Macmiinteena sharaftale mahadban u hayna, Allow dhaaf qofkuudu Raxmaanow uron.
Dhegaystayaal, intaaynu barnaamijkeena soo gebagabayn, waxaan carruurta farayaa in ay iska ilaaliyaan baabuurta marka ay laamiga ka tallaabayaan. Carruuray, waa inaad labada dhinac iska eegtaan. Waxa aan waalidiinta farayaa in ay carruurtooda kantaroolaan oo ay la socdaan duruustooda, waxbarashadooda, hadba meesha ay marayso. Intaasi waxaaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenii Maawalada Carruurta oo aynu ku soo qaadanay madadaalowna la wadaagayay Xasan Maxamed Maxamuud Dhilood iyo Maxamed Cabdilaahi Xasan. Waa wiil da'yar oo toddobaadkan barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, oo idinku dhaafaya, carruuray, sidaas iyo nabadgelyo.